بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدهى داهية في العرب، ninka yacni ugu garaadka badnaa dadka carbeedba, yacni daahiya min duhaati alcarab. Waxaa la dhahaa Carabta waxa ugu yacni garaad badnaa ama ugu maskax badnaa afar nin: waa Camru bn Alcaas radia allahu canhu, iyo Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia allahu canhu, iyo Mugiira ibnu Shucba oo saxaabi ahaa isaguna radia allahu canhu ardaa, iyo Ziyaad ibnu Abiih. Afartan nin ayaa carabtu inta badan waxay tilmaamaan in ay yihiin afartaas nin ee carabba ugu garaadka badnaa markii la eegay oo la fiiriyey taariikh nololeedkoodii iyo qaababkii ay u xallin jireen mushkilad kastoo ka hor timaada. Dabcanna kuwaasoo dhan waxaa ugu caqli badnaa ama ugu garaad badnaa saxaabiga la dhaho Camru bn Alcaas radia allahu canhu ardaa. Camru bn Alcaasna waynu garanaynaayo, waa saxaabigii ay nimankii reer Quraysheed ay u soo direen boqorkii Xabashida ee Ashama ibn Alabjar loodhan jiray, ee saxaabada nebigu ridwaanullahi calayhim markay magangelyada siyaasadeed ay weydiisteen. Waa ninkii la soo diray ee xoolaha badana loo soo dhiibay ee lagu yidhi waxaad laalushtaa boqorkaas, raggaana soo celi oo dib u soo gacangeli, yacni reer Quraysheed dib ugu soo celi. Camru bn Alcaas radi allahu canhu wuu islaamay. Marka waxoogaa tusaalayaala baan ka sheegi doonnaa maskaxdiisii ama caqligiisii iyo garaadkiisii iyo waxyaalaha lagu bixiyey inuu noqday adha daahiya fi lcarab, yacni ninka ugu garaadka badan carabba. Tusaale ahaan, xilligii ama khilaafadii Cumar ibn Khataab radi allahu canhu waxaa la furtay meelo fara badan, futuuxaad islaamiya baa dhacay. Waxaa ka mid ahaa meelaha la furtay dhulka Shaam, waxaana ka mid ahaa taliyayaashii guud ee ciidamada muslimiinta ee furanaysay saxaabigan Camru bn Alcaas. Waxaanu hogaaminayay ciidamadii furanaysay Falastiin, gaar ahaana waxaa gacantiisa gashay oo gacantiisa ku furtay magaalada Gaza la dhaho iyo meelo kaloo badan oo ka mid ah dhulka Falastiin oo Baytulmaqdis uu ka mid yahay. Markii Falastiin markaa la dhammaystiray furashadeedii ayuu Camru bn Alcaas radi allahu canhu wuxuu doonay in uu furto sidoo kale Masar. Marka amiirkii mu'miniinta ee Cumar Alfaaruq buu warqad u diray inuu doonayo inuu farto Masar. Masarna waxaa ka telinaya wakhtigan boqor la odhan jiray Maquuqiska Masar, laakiin waxaa gacanta ku haysay dowladdii Roomaanka ama dowladdii Bisantiniyiinta ahayd, waa Roomaantii ka telin jirta ama caasimadooda ay ahayd Qustantiniya. Dabadeedna Camru bn Alcaas gebigiisuba wuxuu wataa 4000 oo ciidan ayuu wuxuu doonayaa inuu ku furto waddankan dhan ee Masar oo ciidamadeedu ay sare u dhaafeen 1 milyan, 1 million ay ciidamadiisu sare u dhaafeen. Oo markaa inay 1 milyan yihiin waxaa lagu gartay markii dambe oo Camru bn Alcaas radi allahu canhu uu furtay ayaa raggii jizyada laga qaaday ayaa waxay noqotay 1 milyan, alf alf, kun lagu dhuftay kun oo ah 1 milyan. Subxaan Allah. Marka ciidan 1 milyan ah ayuu doonayaa inuu ku furto 4000 oo nin. Subxaan Allah. Dabadeedna waa kaxaysta ciidamadiisii. Markii uu gaadhay xuduudka Masar ayaa warqad baa waxa uga timi Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Warqadii baa waxa soo qaaday ninkii fariinta sidii jiray, yacni rasuulkii uu soo diray Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Dabadeedna waa diiday Camru bn Alcaas baa diiday inuu ninkii warqadii uu ka qaado. Oo maxaa yeelay, waa maxay sababtu, maxaa ku kalifay in warqadda uu akhriyo? Waa diido, waa ka warwareegay. Ciidamadii buu kiciyey. Markaa Camru bn Alcaas waa kiciyey, ina kaxeeye buu yidhi. Meeshii ay ku nasanayeen bay ka kaceen. Mudday socdeen, mudday socdeen. Waxayuu yidhi iminka halkaynu taagannahay waa halkii xuduudkii Masar ma taagannahay? Waxaa la yidhi haaya, iminka xuduudkii Masar ayaanu dhaafnay. Ninkii warqadda sidayna had iyo jeer ale marba uu kusoo Noqonaya ayaa wuxuu leeyahay warqadda qaado, amiir almu'miniin ba warqad baa kaaga timi, amiir almu'miniin warqad baa kaaga timi. Subxaan Allah, isna wuu iska marba howlo kale u gelaya ayaa wuxuu leeyahay waa u soo noqonaya warqadda tan. Markuu xuduudkii dhaafay ayuu ninkii rasuulka ahaa ee warqadda ka siday Cumar ibn Khataab radiallahu canh ayuu ka qaaday oo ka guddoomay warqaddii. Warqaddii buu furay, mise waxa ku qoran warqaddii: Camru bn Alcaasow dhegayso, haddii aad dhaaftay xuduudka Masar aad gudaha u gashay ciidamadaada hore u sii wad. Haddii aanad xuduudka dhaafin waad joogaysaa, ciidamada muslimiinta dib u soo celi. Yaa Allah, siduu ku gartay in warqadda tan ay ku qoran tahay in Cumar ibn Khataab uu odhanayo xuduudkan ha dhaafin? Subxaan Allah, garaadkiisa iyo dakaaga iyo caqliga Ilaahay uu siiyey ayayna tusinaysaa, iyo yacni xikmadda uu Alle uu siiyey subxaana wa tacaala. Nin aad u daahiya ah, adka ama aan odhan karna adhaa min duhaati alcarab ayuu ahaa radia allahu canhu ardaa. Tusaale kale aynu soo qaadanno oo aynu ku tilmaamayno ama aynu ku caddaynayno ninka garaadkiisii faraha badnaa. Waxaa ka mid ahaa markii uu galay yacni Masar, markuu doonaya inuu furto, ayaa waxaa ka hor yimi dowladdii Roomaanka, yacni dowladdii Roomaanka ee ahayd ciidamadii Roomaanka, yacni dad Masaariya baa meesha deganaa iyo Qibtiyiin, laakiin Roomaanka ciidamadiisii baa meesha jooga. Marka wuxuu doonay Camru bn Alcaas in uu rasuul uu diro, yacni nin fariin ka qaada ayuu doonay inuu diro Camru bn Alcaas oo uu u diro, markaa fariinta uu gaadhsiiyo Ardaboonkii xukumayay ciidamada Masar. Subxaana Allah, dabadeedna cid uu ku aamino warqaddii ayuu garan waayey. Wuxuu doonay markaa rasuulkii buu diray, oo yuu diray? Naftiisuu diray, isagiibaa isdiray, isagiibaa wuxuu iska dhigay ninkii Camru bn Alcaas uu soo diray ee fariinta siday. Subxaana Allah, wuxuu u soo galay qalcaddii uu joogay Ardaboonkii, yacni ninkii xaakimkii ciidamada Roomaanka ee Masar ka telin jiray. Qalcaddii buu soo galay, wuxuu yidhi Camru bn Alcaas baan ka socdaa. Markuu meeshii galay qalcaddii buu fiiriyey, nuqaadu dacfigoodii, yacni meelihii goldalooladoodii oo dhan buu wada fiiriyey, hubkoodii buu eegay, intay ciidamo haystaan buu wada fiiriyey, ninkii buu la dooday. Subxaan Allah, ninkanna waxaa la dhahaa Ardaboon. Ardaboonna macnaheedu waxa weye isna waa nin aad u caqli badan. Subxaan Allah, oo waxaa la odhan jiray Roomaankaba ninkii ugu caqliga badnaa ayuu ahaa. Dabadeedna warkiibay isdhaafsadeen. Ninkan Ardaboonka wuu fahmay ninkan sidan u caqliga badanee su'aalaha sidan u weydweydiinaya. Wuxuu yidhi Ilaah baan ku dhaartay, waxaa laga yaabaa ninkan laftigiisu inuu isaguba yahay Camru bn Alcaaskan la sheegay la yidhaahdo waa ninka garaadka badan. Dabadeedna nin buu u yeedhay askartiisa ka mid ah oo wuxuu ku yidhi ninkani markuu albaabka saa u dhaafo dhagax madaxa kaga dhufo, yacni dhagax ku sii daa ha dhinto. Markaa haddii ay haddaanu Camru bn Alcaas ahayna ninkii ugu garaadka badnaa baynu ka dilnay. Subxaan Allah, Camru bn Alcaas wuu fahmay markiiba, wuxuu arkay yacni labada nin ee afka wax isugu sheegaya, wax buu dareemay, waa dhaqaaqay. Markuu is yidhi bax ayuu dib u soo noqday. Wuxuu yidhi Ardaboonow dhegayso, anigu waxaan ka mid ahay 10 nin oo aniga ila socday oo Cumar ibnu Khataab uu la tashado, ragga ugu sarraysa ama saxaabadii waaweynayd baanu ka mid nahay, ma garat. Haddaba marka 10-kaa nin warkan aad ii sheegtay iyo sidaad iigu sharaxday ayagana aad u sharaxdid, halkanay joogaan aan kugu yeedho, 10-ka iyagiiba waanu ku imanayna. Ardaboonkii wuxuu ku fakero, wuxuu yidhi intaad nin keliya dili lahayd 10-ka nin ee Cumar ibnu Khataab talada uu ka qaato hal maraad gam ka sii side 10-kaba ha u yeedho. Nin kale u yeedho, dhegta ugu sheego, wuxuu ku yidhi ha dilina ninka halkan maraay. Camru bn Alcaas waa soo baxay, waa iska tegey, halkiibuu ku noqday. Markuu noqday buu dagaalkii ku soo qaaday. Markaasaa Ardaboonkii loo sheegay ninkii kula joogay wuxuu ahaa qaa'idkii ciidamada muslimiinta Camru bn Alcaas laftigiisii buu ahaa. Yaa Allah, waa caqli aynan garanahaynin iyo garaad aynan garanahaynin, dad badani aanay lahayn. Subxaan Allah, siduu u fakerayo iyo sidaa Ilaahay uu siiyo caqliga intaa la eeg iyo siduu wax u maamulayo. Aynu soo qaadanna weliba tusaale kale, riwaayooyinka laga soo arooriyo saxaabiga kan garaadkiisa iyo caqligiisu inta uu leekaa. Isla dagaalkan markuu ku jiray, yacni dagaalka Masar, ayaa Ardaboonkan ayuu dagaal la galay. Marka meel dhufays ah oo ay ku jireen ayuu ka qabsaday, ciidamadii muslimiinta baa qabsaday, ciidamadiisuna gebigiisuba waa 4000.
Dabadeedna markuu meeshii qabsaday Camru bn Alcaas, ayuu wuxuu doonay inuu meel kaloo dhufays kale oo nimankan ciidamada reer Masar ay leeyihiin inuu qabsado. Subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu yidhi, wuxuu ku fakeray ciidamo intii badnayd buu kaxaystay, wuxuu u kaxaystay dhufayskan kale ee uu furanayo. Markaa dhowr qof buu kaga tegey dhufayskii hore, kii hore ay furteen ay ka yaaceen, dhowr ninoo horuu kaga tegey. Wuxuuna ku yidhi, waxaad iska dhigtaan sidii ciidan fara badan, yacnii dhufayskan inay ku jirto ciidan fara badan, oo nin walba marna fadhiiso, marna madaxa sare u soo qaad, oo iska dhiga sidii qaar isbedbedelaya. Waa baxay ciidankii Camru bn Alcaas, wuu kaxaystay, dhufayskii kale ku duulayay ayuu qabtay. Intuu maqnaa ayuu Ardaboonkii soo daba maray, dhufayskii ciidankii muslimiintu ay ku guda jireen ay qabsadeen ayuu soo daba maray. Ardaboonku laftigiisu nin aad u caqli badan buu ahaa. Dabadeedna wuu fiiriyey, wuxuu arkay nimankan marna madaxa sare u soo qaaday, marna fadhiisanay. Markaasuu wuxuu yidhi, Ardaboonkiibaa wuxuu ku yidhi, ilaah baan ku dhaartay, Camru bn Alcaas wuxuu is yidhi khiyaamee, oo ciidanka halkan ku jira maaha ciidan badan ee waa dhowr qof, oo dadkan wejigooda marba soo baxbaxayaba waaba laba shan qof ama toddoba qof, waa tiro yaroo tirsanba gebigooduba. Subxaana Allah. Dabadeedna wuxuu yidhi Ardaboonkiibaa wuxuu yidhi, aniguna waxaan iska dhigayaa sidii mid rumaystay waxa uu Camru bn Alcaas khidada uu dejiyey, oo waxaan iska dhigayaa sidii mid rumaystay in meesha ciidankii badnaaba ay ku jiraan. Dabadeedna meel kamiin ah ayuu sameeyey, yacni meel waxbuu kamiin buu dhigay, meel yacni meel buu isku qariyey ciidamadiisii, meel buu isku qariyey oo ugu talagalay yacni inuu si kadis ah uu hadhowtalo duulaan ugu qaado. Subxaana Allah. Camru bn Alcaas dhufayskii kale uu doonayay ciidamadiisii way soo furteen, dib ayay u soo noqdeen. Camru bn Alcaas, u fiirsada maskaxda intaa leegay, caqliga intaa leeg, wuxuu khideeyey in ninka kan Ardaboonku markuu yimaado inuu ogaanayo in meeshan ay ciidamo yar ay ku jiraan. Waxa uu u sii khideeyey in uu isagu Ardaboonku in uu kamiin meel uu sii dhigayo. Subxaana Allah, laba jeer buu wax khideeyey, taxliil la yaab la buu la yimi. Wuxuu ogaa ninka kani inuu nin caqli badan yahay, oo markuu meesha tan uu soo istaago inuu markiiba dareemayo in meeshan aanay ciidan badan aanay ku jirin, oo isaguna uu iska dhigaayo sidii mid fahmay oo markaa meel uu kamiin kale uu samaysanayo. Dibun buu Camru bn Alcaas radi allahu canhu uu soo noqday, meeshii ay kamiinka dhigteen meelaan ahayn buu ka soo galay. Gebi ninkii Ardaboonkii lahaaba waa ku leefo, dagaalkiibuu meeshii kaga galay. Waa nin caqli, subxaana Allah, waa caqli Ilaahay uu siiyey iyo garaad, waa fakrad maskaxdiisii buu ka shaqaysiiyey, radia allahu canhu wa ardaah. Waxyaalaha la yaab kale, walidaalika waa ka Camar ibnu Khataab radia allahu canhu wuxuu odhan jiray Ardaboonkii Roomaanka, Ardaboon kelmaddan Ardaboon laftigeeda ayaa ah garaad badni, Ardaboonka Roomaanka ayaanu ku diraynaa buu yidhi Ardaboon alcarab, oo ah Camru bn Alcaas, nin aad u caqli badan ayuu ahaa, radia allahu canhu ardaa. Waxaa ka mid ahaa tusaalooyinka aynu soo qaadan karno, yacni markii ay dhacday cudurkii la odhan jiray daacuunka, daacuuni Camwaas. Daacuun ayaa ka dhacay xilliyadii Cumar ibn Khataab radi allahu canhu uu talada hayay. Daacuunka kanina wuxuu ka dhacay dhulka Shaam, wuxuu dilay dad gaadhaya muslimiin 20,000 oo qof ayuu dilay, oo ay ka mid yihiin saxaabadii waaweynaa ee rasuulka, Abu Cubayda ibn Aljaraax, amiinu hadihi alumma, radia allahu canhu wuu ku geeriyooday, oo Mucaad ibnu Jabal radia allahu canh, saxaabadii waaweyneyd ay ku geeriyootay. 20,000 oo qof ayaa ku dhintay daacuunka, oo dhakhtar kasta la keen loo taag waa si allaaliyo si looga samatabaxo cudurka kan, waa la garan waay. Markii dambe ayuu Cumar ibnu Khataab wuxuu yidhi, waxaan la tashanaya Camru bn Alcaas. Camru bn Alcaas buu yeedhay, wuxuu ku yidhi, war daacuunka kani dadkii muslimiinta dabar jar. Hadda Camru bn Alcaas nin dhakhtara maaha, dibbigana waxba kamuu baranin, laakiin caqliga uu Ilaahay uu siiyey buu kaga fakaraya. Subxaana Allah. Arrinkii markii loo sheegay Camru bn Alcaas ayuu taxliil buu sameeyey, wuu fakeray, wuxuu yidhi, cudurka kani wuxuu ku faafaa dadku markay isu yimaadaan, dadku mar allaaliya markay isu yimaadaan wuu faafaya cudurkan daacuunka. Marka ay kala fogaadaan ma sii faafayo. Subxaan Allah. Deetana wuxuu faray dhammaan dadkii muslimiinta inay meelaha buuraha ah ay fuulaan. Buurihii bay dadkii fuuleen muddo 3 casho gudahood ah.
Cudurkii taacuun Camwaas ee 20,000 ee muslimiinta ah dilay muddo 3 casho gudahood ah ayay dadkii kaga bogsadeen oo cudurkii lagu dabar jaray. Yaa Allah, bal caqliga intaa leegu fiirsada. Daahiya min duhaati alcarab weeye, waxa weeye ninkii ugu garaadka badnaa carabba. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.